Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaama asxaabteeda, meel walba waad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa baraadarkiina aad ugu barateen had iyo jeer inuu idiin soo gudbiyo applicationada iyo qaabka loo isticmaalayo. Maanta waxaan idiin wadaa adigoona application isticmaalin inaad taleefankaaga ka xirto qofka saaxiibkaaga. Waxaan ognahay Soomaalida ama dadka asxaabtaada ama saaxiibadaada ah inta badanaa taleefanada waa la iska qaqaadaa. Haddana saas ay tahay, dad waxaa jiro aanan ku ekaanaynin qaabka ay kaga qaadeen. Sidoo kale, tusaale oo kale, qof baa wuxuu ku dhahayaa: "Ii dhiib taleefankaaga." Qofba waxaan ka tirsanayaa taleefon ayaan ka tirsanayaa ama waxbaan ka samaysanayaa. Kadibna wuxuu u gudbayaa sirahaaga qaaska ayuu u gudbayaa. Haddaba sidee ugu xiran kartaa sirahaaga qaaska ah adigoon isticmaaleynin application oo isticmaalaysa oo keliya settingigaaga? Haddaba mala socotaa? Ma og tahay? Haddaad og tahay, waad og tahay, aad baad ugu baahsan tahay. Haddii aad ogene, maanta ayaan kula socodsiinaynaa oo ku ogeysiinaynaa. Yacni waxaad kaga hortagi kartaa saaxiibkaaga inuu sirtaada ogaado. Soomaalidu waa iska dhib badan tahay. Taleefonka ii dhib markuu ku dhaho, hashi meel oo ugu talagalay kuma ekaanayo. Wuxuu u gudbayaa profilkaaga, wuxuu u gudbayaa gallerygaaga, sawiradaada ama sawiro qaasa kugu jiri karo oo ayuu u gudbayaa WhatsAppkaaga, Messengerkaaga, meel walba ayuu iska galaya. Marka sidaa ugu hortagto, tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay qofka: "Taleefonka ii dhib, waxaan ka tirsanayaa lambar ayaan ka tirsanayaa." Marka qofka waxaan kuu sheegayaa qaab kugu sahlanaanaya in qofkaasi aad taleefonkaaga intaan u dhiibin ka hor aad ku suubinayso arrimahani. Kadibna qofkaani callkaas oo keliya ayuu ku ekaanayaa, uma gudbi karo. Haddii aad uga tagto xataa, uma gudbi karo application kale ama uma gudbi karo sirtaada kale, yacni faylasha kale uma gudbi karo oo ma gali karo. Marka maanta waxaan rabaa barnaamijkaas inaan idinla socodsiiyo, aan idinla wadaago. Waxaan jeclaystay in maanta ay jiraan dad badan oo ka shaqeeya habkii WhatsAppkaaga loo ogaan lahaa. Qofka saaxiibkaaga oo kale uu ku imaanaya, wuxuu kuleeyahay: "Taleefonkaaga ii dhiib." Taleefonka u dhiibaysaa, dan scan oo ku sameynaya taleefonkaaga. Scan markuu ku sameeyo kadib, taleefonkaaga kugu soo celinayaa. Asagoo kaa maqan ayaa Messengerkii laguu soo diro wuxuu ku dhacayaa asiga ayuu ku dhacaya, adigna wuu kusoo dhacayaa, laakiin asigana wuu la soconayaa. Had iyo jeer wixii laguu soo diro qoraal ah, wixii lagula soo wadaago oo dhan wuu la soconayaa. Marka qaabkaas sidaa uga hortagi lahayd ayaan maanta ku sameynayaa ama aan ku tusayaa. Haddii uu qof ku dhaho "YouTube aan ka daawanaya," YouTube-ka oo keliya ayaa u ogolaanaysaa. Haddii uu ku dhaho "Call aan ka dirsanaya," callka keliya ayaa u ogolaanaysaa. Hadba qofkaas meeshii uu ku dhaho "ayaan rabaa" oo keliya ayaad u fasaxi kartaa. Haddii uu qofkaas yaqaano qaabkani aad ku sameysay uu iska furi karo, ma furi karaayo, because wuxuu weydiinayaa, haddii oo xataa qaabkaas uu kaga noqdo, uu ka noqdo applicationkaas, wuxuu weydiinayaa security. Securitykaagana ma yaqaano. Marka yaa warkeeda ku ugu horeysay ee aadna soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furato, aad ka mid noqoto asxaabteena. Aad baan idiin jecelnahay. Inta hore nala joogtay, soo dhawaada. Inta hadda noo timidne, dhammaantiin waxaan idin leenahay idinkane kalay laab soo dhawaada. Aan iscaabino si aanaga heer aan ku gaarno. Haddaad ii saarto subscribe, anna aan kuu saaro, saaxiibkaaga aa u saartid oo asigana kuu saaro, walaashaada aa u saartid iyadana ay kuu saarto. Waxaan u maleynayaa inaan u baahnaynba cid kale. Aad baad u mahadsantihiin. Yaa warkaydu ku daaleen, gudaha ayaa ogoli doonaa. Sida aan u sameynayne waad ila socon doontaan, step by step ayaan ugu dul istaagi doonaa, waan idin fahansiin doonaa insha Allah. Haddii aad ka faa'iidaystay oo videogaani faa'iido ku ahaa, waxaa nagala soo wadaagi kartaa qaybta hoose ee community-ga ayaa nagala soo wadaagi doontaa. Aad baan u mahadsan tahay. Haatan igula soo dhawaada insha Allah.
Danahaygi ku daayay, danahaygi ku daayay, adna waad idiido sida dawri aaran dibadaha wareega. Dadkii wuu igula yaabay, waan dayrin kari waayo, diif baa igaadhe. Wadabiyo naar caashaq lagu daabacay ruuxi, anna ololideen waa.
Haatanna waxaan gudaha u gali doonaa habkii aan idiin tilmaamay iyo qaabkii aan idinkugu soo sheegay oo videogani qeybta yaro ka horeysa ee sharxadda aan idinkugu soo sharxay. Uma baahnid inaad application lasoo degto oo aad application aan ku tilmaamo aad raadiso, uma baahnid. Settingigaaga oo keliya ayaad u baahan tahay. Waxaad tagi doonaa insha Allah settingi ayaa tagi doonaa. Ka hor intaan settingi tagin, waxaan kuu sheegayaa qofka hadda markuu kaa dalbado kale oo ku dhaho "Telefonkaaga ii dhib, call ayaan ka wacanayaa," Ama idhib waxaan ka isticmaalayaa Facebook, maxaa laleeyahay, YouTube ayaan wax aan ka fiirinaya oo kale hadduu ku dhaho, waxaad sameyn doontaa insha Allah settingkiga ayaad galaysaa oo settingkiga caadiga ayaad gali doontaa. Markii aad setting geshid, halkani ama wejiga ugu horeeyo halkan ayuu kusoo dhigayaa. Haddaba halkan markii uu kusoo dhigo, waxaa insha Allah aad tagi doontaa halka searchingka, qeybta kore oo searchingka ayaan taaban doonaa. Qeybta kore oo searchinga marka aad taabato, waxaad ku qori doontaa pin. Pin ayaad ku qorataa. Aniga hoos u yeelay, laakiin waxaa idinkaga bilaabanaya idinka tusaale bilow ahaan ayaan idinkaga bilaabaya insha Allah. Marka wuu kusoo saarayaa, pinan badan ayuu kusoo saarayaa, sleeping apps iyo waxyaabo badan uu kusoo saaraya. Marka waxaa u baahan tahay adiga pin Windows ayaad ka dooran doontaa insha Allah. Haddaba ila soco, waxaad ka dooran doontaa pin Windows ayaad ka dooranaysaa. Pin Windows markii aad ka doorato kadib, aniga hadda on ayuu ii yahay oo wuu ii furan yahay. Halka kan calaamadii aan idinkugu tilmaamayna way dhuntay. Marka halka hoose, sadarka ugu hooseeyo, security, sadarka ku xigo ayaa taaban doontaa oo waxay ku qorneed pin Windows. Hadda anigaba intaba open ayay ii yihiin. Markii aad cusub tahay sidaan ayay ku noqonayaan. Markii aad cusub tahay aanan isticmaalin sidaan ayay ku noqonayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya calaamadan hore inaad ka dhigto on, inaad ka dhigto tanne on ayay noqonaysaa. Aniga markii hore aba on ka dhigta, laakiin markii adiga taas on ka dhigto, tanna saan oo kale ayay kugu soo baxaysaa, iyadana on ayaa leedahay. Tan haddaanan on dhihin wax soconaya ma laha, ma fahmaysaa? Tan haddii aanan on dhihin oo aanan on dhihin oo aan barnaamijka sidiisa ugu xirato, qofkaasi hadhow PIN ma weydiinayo, PINka kugu xiran ma weydiinayo, ma fahmaysaa? Marka markaa sidaan yeesho, waa kasoo laabanaynaa, sida ayaan ugu soo baxaynaa. Sida markaa ugu soo baxdo, any application uu qofka doonayo inuu isticmaalo oo keliya hadduu ogolaanaysay ayaad kortagi doontaa. Halka kan ayaan taaban doonaa oo saddexda calaamadood is hoos yaalaan. Saddexda calaamadood ayaan taaban doonaa. Saddexda calaamadood marka aad daabatid, waxaa usoo baxaysaa sidan. Waxaad raadinaysaa appkii aad markaasi ku xiri lahayd. Tusaale oo kale, hadda anaga YouTube, qofku wuxuu ku dhaha idhib YouTube-ka ayaan waxaan rabaa inaan wax ka fiiriyo. Marka YouTube-kii markaa imaado oo qaabkana u imaado, waxaad taaban doontaa madaxa sare ee YouTube-ka ee calaamada badhanka ee kaga muuqato ayaad taaban doontaa. Markii aad taabato, wuxuu kuu soo saari doonaa sida tan ayuu kuu soo saari doonaa. Waxaan ka dooran doonaa insha Allah pin this app, appkani pin garay, sida kaaga muuqata halka kan ee hoose. Keliga ayaan sii doonaa. Keliga markii aad siiso, wuxuu kuu soo saari doonaa sida tan. Waxaad dhihi doontaa oo keliya okay ayaa dhihi doontaa oo keliya okay. Markaa hadhaadid, hadda appkani maahane app kale ma isticmaali karo qofkii. Saddexdan dhibic, maxaa la, saddexdan xariijin ee isdul saaran, markii hore markaan taabto waxaa iisoo baxayay waxyaabihii aan hore u isticmaalay oo kale, meelihii aan galgalay ayaa iisoo baxayay. Hadda laakiin haddaa ku dhufato oo ku celceliso, wax kusoo baxa male. Calaamadan kale ee wareega ah ujeedidna, iyadana waa tii siida looga baxayay, wax uu ka baxayo maleh. Sidaas YouTube-kaas unbuu dhex joogayaa, meel uu aadaya ma laha. Tan kale oo kasoo noqoshada ahna iyadana sidoo kale, laakiin markii aad video geysato oo kale, videogan oo kale markii aan geeyo wuu shaqeynaya. Hadda videogan oo kale markaan geeyo oo aan calaamada kasoo laabashada ee halkan aan taabto, wuu kasoo laabanayaa. Facebook, YouTube-ka dhexdiisa caadi ugu dhex wareegi karaa, caadi ugu dhex baashaali karaa, videoga doono ayuu daaban karaa, ma fahmaysaa? Laakiin sidana ma noqon karo oo application kale ma gali karo, halkanna ma taaban karo oo macnaha kama laabanayaba. Appkan oo keliya ayuu isticmaalaya, YouTube oo keliya ayuu isticmaalaya. Callkana saan oo kale ayaa yeelaysaa callka, laakiin wuxuu ka duwan yahay callka markii intaadan ku xirin ka hor ayaa garaacaysaa qofkii oo u baana. Lambarka ii sheeg ayaa leedahay, lambarka aa rabta in lagu garaaco. Lambarka markuu kuusoo yeeriyo oo callkii aa garaacdo, asigoo dhacayo callkii ayaad ku xiraysaa. Callkii asigoo dhacayo ayaad ku xiraysaa. Muhiimadda waxay tahay qaabkay u furi karnaa. Marka arrinta markuu ka dhameysto uu kuusoo dhiibo kale, sidee ugu furi karnaa? Waxaa u furi karnaa, waxaan isla qaban doonaa insha Allah saddexdan gareejin, saddexdan calaamadood. Badhankan tilmaamaha hoos uma soo dhacoyo, laakiin Qaabkana insha Allah falaara idinku tusi doonaa. Saddexdan calaamadood iyo saddexda xariijin, insha Allah aan dhehe, iyo calaamada kasoo noqoshada ayaan isla taaban doonaa oo isla riixi doonaa. Markii isla riixno, waa ujeedaa, wuxuu keenay banaankii. Wuxuu ku su-aalayaa passwordka ayuu qofka su-aalaya. Hadduu qofka xataa yaqaana F1, lacala qofka hadduu yaqaana xataa, wuxuu weydiinayaa securityka ayuu weydiinaya. Marka securityka ayaa gashanaysaa, dabadeedna wuxuu kugu soo noqonayaa sida tan aa ujeeda. Marka hadda hadaayo wuu naga diidanay inaan qaybtan galno. Waa ujeedaan, hadda markii aa taabano qaybta wuuna ogolaanayaa. Sidii markaa ugu baxna aan rabnane, sidii wuu shaqeynayaa oo sidii wuu u bixi karaa. Marka callka ayaan idin fahansiinaya. Qaybta callka ayaa xoogaa iska adag. Qaybta callka ayaa tagaysaa. Callka markii aad tagto, qofka lambarkii uu kusoo yeeriyey ayaad qaaban doontaa, garaaci doontaa, ama lambar cusub ha ahaado ama lambar hore kugu jiro ha ahaado, ayaad garaaci doontaa. Markii aad garaacdo, intuu dhacayo ayaad waxaa tagi doontaa asigana madaxii callka ayaa kuusoo fuulaya. Halka madaxaas ayaa taabsan doontaa. Madax markii aad taabsato kadibna waxaad taaban doontaa "Pin this app". Yacni ka hor haddii aad taabato ama ka hor aad sameyso, wuu xiran yahay, wax ma diri kartid oo wax ma garaaci kartid. Laakiin callkii oo dhacayo ayaad sidan sameynaysaa oo aad xiri doontaa insha Allah. Waxaan u maleynayaa inay la garateen oo aad ila fahanteen oo aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddii uu qof teleefonkaaga ii dhiib ku dhaho ee aad u dhiibeyso, ama uu teleefonka darsanayo ama uu meel kala fiirinayo, waxaad u ogolaanaysaa hadda kadib oo keliya meeshaasi oo kaa dalbaday oo keliya inaad u fasaxdo, uusan u gudbin waxyaabahaagii kale, gallerygaaga, Facebookkaaga, Messenger Facebookkaaga, imogaaga, WhatsAppkaaga inuusan u gudbin. Waxaan ognahay hadda badanaa barnaamijyo waxaa lasoo saaray application ah WhatsAppkaaga in scan lagu sameeyo, kadibna qofkaasi fariimahaagii wix walbo lagula soo wadaagay oo asagana xagga kala soconayo, telefonkiisa oo kala socon karo. Marka arrintaasi sidaa ugu hortagto ayaad u sameyn kartaa sidaan insha Allah. Duulaa yaraa, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad leeyahay meel walba waa joogtaan bashbash iyo barwaaqo, caafimaad. Waxaan idinkaga tagayaa waa brotherkiin oo idinla hadaya jaar. Meel walba waa joogtaan, nabad iyo caafimaad insha Allah. Inagoo isku caafimaad qabna, videogan videoga xoogana inuu Ilaahay dib noo kulansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.